Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ka faa'iideysan karto. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dekado casri ah. Haddeertaan saa ogtihiinba, dekadda Muqdisho waxaan qorsheenay, maadaama dekadda hadda aan haysano ay tahay dekad la dhisay 1977-dii, baahidina ay badatay, in dowladda ay samayso, dhisto dekad cusub oo markii la baaray ogaanay in meesha ugu muhiimsan ay tahay meel 35 kilomitir waqooyi ka xigta magaala madaxda Muqdisho. Qorshaha dowladda waxa weeye in dekadaas oo noqon doonto mid casri ah, mid aada u weyn oo yeelan doonto mataqaanaa free zone, yeelan doonto mataqaanaa meel aada u weyn oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan. Taa waxay keeni doontaa inay shaqo abuurto, waxay keeni doontaa in dowladda ay dakhli badan keento. Hadda saa ogtihiin, dekadda Muqdisho ganacsatada Soomaaliyeed ee wax keena uma keenaan keliya dadka degan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, laakiin waxay u gudbiyaan gobollada kale Soomaaliya iyo xataa wadamada Etoobiya iyo Kenya iyo South Sudan. Saas ay tahayna, waxaan ognahay inay baahida badan tahay. Annaga ka dekad ahaan haddaan sii faahfaahiyo, sanadka hore waxaan bilownay in la shaqeeyo habeenii maalin, taasoo eed inaan buuxino baahida ay qabaan ganacsada iyo dadweynaha Soomaaliyeed, laakiin weli baahida way badan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dowladda ay ku guulaysato in la dhiso dekadaas cusub mar dhow si baahida looga baxo. Taa waxay keenaysaa in mataqaanaa in dadkana ay ka faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Isla.